وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو البركات عبد السلام الحراني رحمه الله تعالى: أبواب صفة الوضوء فرده وسننه. Wuxuu ku saabsan yahay sifatu lwuduu'i, weysada sifadeeda iyo qaabka loo weysaysto iyo tilmaanteeda laga sheekeynayo. Fardihi, wuduugaasi sifaadkiisa faradka ah, iyo wa sunanihi, kuwiisa sunanka aheen faradka ahayn. Wuduugu wowna waa la godaa, waana la kor dhabaa. Wuduu iyo waduu labadaba waa la yihahdaa, oo qaar culamada kamida way kala farqiyaan oo waxay dhahaan haddii la godo wuduu la dhaho waa ficilkii, haddii la kor dhabana waa biyihii way dhahaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin alfatxu kilaahuma, labadaba waa la fatxino, wadu un bay taagnaan hadaad biyo ula jeedo ida ficil ula jeedaba. Sharcan waxaa weeyaan acdaada maksuusada ahoo la dhaqo lirafci alxadathi, si xadathkii loo kor yeelo, ama istibaaxa maxduur, shay mamnuuc ahaa inaad isticmaasho oo lagu banaynayo darteed inaad xubnihii iyo qaabkii la rabay ee sharcigu uu sheegay loo weysaysto. Qur-aankana Ilaahay wuxuu sheegay aayad la yihahda aayat lwudu: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faaqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Aayat lwudu baa la yihahdaa. Afartaas shay ee ugu waaweyn ay salaad ay sheegtay aayaddaasi, wejigii iyo gacmihii iyo masxu ra'sigii iyo lugihii, afartaasaa u waaweyn weysada. Xataa qaar culummada kamida ay yidhaahdeen intaa un baaba waajib ah, oo wax kale oo wuduuga iyo weysada waajib ku ah maba jiraba. Waxay qaarkood ku dareen xadiidkii musii'u salaatihi, ninkii salaada la barayey, weysadana waa la baray. Wixii laga fahmay xadiidkiisa nabigu u sheegay ninkaas oo jaahil ahaa oo aqoonta salaada iyo weysadaba aan aqoonin, aayaddaana waxay sheegtay labadaa markii la isku daro ma waajibay dheheen. Wixii inta aan ahayn oo weysada dhexdeeda lagu sheego sunno weeya bay leeyihin, waajib maaha, wujuub laguma xumbaarayo. Qaarkood waxay leeyihiin wixii ziyaado ah oo intaa ziyaado ka ah hayru macmuul, leanna waxay dheheen aziyaadatu fi nasi oo cala nasi naskun, wa naskhu axaadiith aaxaadi bilqur'aani mamnuuc bay dheheen. In qur-aankaasi wax ziyaado ah oo inta uuna aayadda ay sheegtay aan ahayn la keeno, ziyaadada waxay faa'iideyneysaa in asalkii aayaadkii qur-aanka ahaa ay nasakhday. Axaadiistu aaxaadna khabaru mutawaatir ma nasakhday dheheen xanafiyada ka mid a. Laakiin sida raajixa waxaa weeyaan qur-aanka mujmalkiisa waxaa fasiraya nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, ilah subxana wa taala inaad dadka u caddayso wixii lagu soo dejiyey qur'aana mujmalkii qur-aanka ayaa tafsiirinaya. Baabu daliili calaa wujuubi niyati, niyadu inay waajib tahay daliilkeedii, lahu lilwuduu'i loo niyoodo, in weysada loo niyoodo oo niyo lala imaado marka la weysaysanayo waajib inay tahay, waajibkaa daliilkiisii buu u baab yahay. Leanna weysadu waa cibaada, cibaado kastana niyay u baahanta. Saasuu soo wadaa marka xadiidkii caamka ahaa ee acmaashoo dhanba niyada inay shardi u tahay sheegay ayuu ku keeni doonaa. Can Cumar ibn Lkhaaabi radia allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yihi Abu Xafsin, samictu rasuula Allah. Abu Xafsin markaad maqashana ma aha ilmo u dhalay, waxa weeyaan waa iska kunyo, laakiin loola jeedo laqab iyo naanays. Xafsiga libaaxa la yihahda, balka libaax asadka Xafsi la yihahda. Asagoo Xafsuu dhalay oo gabadhiisii gabadhu asaga dhalay ee nabiga ummahaatulmuminiin nabiga uu qabay alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: inama alacmaalu, acmaashu, shardi waxaa u ah biniyaati, niyo. Waxay u qadaraan min shuruudi alacmaal aw sixat alacmaali bay dhahan. Kuwa qolada qabtaa in niyadu ay tahay shardun fi lcibaadaat waxay soo qadarayaan sixat alacmaali. Inama alacmaalu ay inama sixat alacmaal, acmaashu waxay ku ansaxdaa oo haddii la waayana ayna ansaxaynin oo shardi u ah biniyaati, niyooyin, inaad niyo la imaato. Qolada kalena waxay leeyihiin alkamaal baa loo shardino, inamaa alacmaalu kamaal alacmaal ay qadarayaan.
Wa inamaa limri'in, qofkuna waxaa u sugnaaday, riwaayadii kale likulli imri'in maa nawaa, wuxuu niyoodu leeyahay. Marka iska shardi o jaza oo kale oo niyadu waa shardi, qofkii la imaadana jazihiisa waxaa weeye laga abaalmariyo wuxuu niyooday yaa laga abaalmarin. Faman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisa ay noqotay ila Allahi wa ilaa rasuulihi, Ilaahay dartii iyo rasuulka dartii qofkii u hijroodo oo muxaramaadka iyo xaaraamta ooga tago, ama beled lkufri intuu ka tago beled lislaam aado, ama beled lkhawf oo diintiisa uuna ku maamulan karin oo kula imaan karin ka tago beled lamni, walow waddan gaalaba ahaaday u hijroodo, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, hijradiisa Ilaahay iyo rasuulka ayay u ahaadeen xukman wa sharcan ayay leeyihin. Midaa hore faman kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi niyatan wa qasdan bay dheheen. Niye iyo qasad ninkay ka tahay Ilaahay dartii iyo rasuulka dartii inuu u hijrooday, fa hijratu hijradiisu ila Allah, ilahay iyo rasuuli, rasuulkiisa u ahaaday xukman wa sharcan, xugun ahaan iyo sharci ahaanna qofkaa muhaajir wey, ajirkii muhaajirkana waa helayaa. Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisa ay ahaatay ilaa dunya, addunya darteed, yusiibuhaa, inuu adduunyo un helo unbuu u haajiray, waddan kale u aaday, aw imra'atin buu u aaday, haweeney inuu guursado, waa khaas weeyaan oo caam baa lagu cadfay, dunyadii ka mid tahay oo cumuumka ilaa dunyada soo gelaysa, nakiratan fi siyaaqi shardi weeyaan, tufiidu lcumuum, nakirada dunyada ah. Waman kaanat baa layiri shardigaasa ka horreeyey, marka nakiratan fi siyaaqi shardi tufiidu lcumuum, tufiidu lcumuum. Aw imra'atin, haweeney baa marka khaas lagu daray, oo haweenkaas iyo waxa fitnada lagu fitnoodaa aad u badan, saa darteed baa si gaar ayada loogu sheegay iyadoo adduunyadii soo gelaysa. Yatazawajuha, inuu guursado u hijroodo, fa hijratu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday buu leeyahay, wuxuu u hijrooday buu leeyahay. Adduunyada wuxuu Ilahay uga qoro ajir iyo thawaabna ma helaayo, wax cibaada ah hadduu adduunya u sarfiyo. Rawaahu ljamaca, jamaacadii waxba kama maqna meeshan, way kuwada jirtaa. Toddobadii wey jamaca haddaad maqasho waa toddobadii, lixdii sitada umaata sitada iyo Axmed ku darmaday. Istilaaxa sheekh waa sidaas. Dayib, marka xadiidka waa xadiidkii mashhuurka ahaa. Mashhuur markaan leenahayna calaa alsinati alaba wa alsinati annaas, dadka carabkooda mashhuur buu ku yahay baan ka wadna. Wa ilaa markii musdalaxa laga hadlayo, cilmu mustalax alxadiid, xadiidku waa gariib. Midaaruhu Yaxya bnu Saciid Alansari, wuxuu ku wareegaa Yaxya bnu Saciid Alansari buu ku wareegaa. Wixii isaga ka dambeeya un buu ka faafay oo batay mooyeene, Yaxya bnu Saciid iyo wixii kasii koreeyo oo sheekhiisi Maxamed Ibrahim Taymi iyo Calqamata ibn Waqaas Allaythi iyo Cumar ibn Khadaab Alcadawi, intuba wuxuu xadiidku tirsadaa qof qof buu tirsadaa, hal hal qof buu tirsadaa. Marka waxa weeyaan waa fardi wey xadiidku, fardi mutlaqa weeyaan, fardi mutlaqa mitl jishri weeyaan. Nacam, waa gariib. Marka lafdigaas bi hadihi suura kuma soo aroorin isagoo saxiixa, isagoo daciifa waa jirtaa duruq kale, riwaayat Anas iyo keyrkeed, lakin isagoo sidan ahoo saxiixa halkaa dariiq buu kuso aroray. Cumar bn Khadaab un baa nabiga ka wariyey sala Allahu aleyh waalih wasalam. Nacam, laakiin kadib Yaxya ibnu Saciid kadib buu boqolaal ay boqolaal ka wariyeen. Xadiid cadiima weeyaan oo min qawaacid shareeca buu ka mid yahay, qawaacidda waaweyn shareecada ku wareegta, inama alacmaalu biniyaat. Xataa qaar culamada kamida waxay dhaheen waa thuluthu lcilmi, cilmiga marka saddex loo qaybiya meel buu taagan yahay, leannahu cilmigu qofka wuxuu kasbanaya ama qalbigu ka kasbadaa ama jawaarixda ama carabka, qalbigiibuu marka u taagan yahay. Saddexdaana qalbigaasa u awood badan iyo niyada, maxaa yeelay niyadu ajir baa laga helaa, waa cibaado mustaqila bi labada kalese niyada la-aanteed ma asa, waxba kama suuroobo. Haddaad carabka wax kaga hadasho ama aad ficil wax ku samayso niyo la'aan, waxba kuma tarayso, laakiin niyada keligeed baa ajir lagaa siraya. Faman hama bixasanatin, waa ka lagu leeyahay, man hama bixasana, qofka hamigaa hore ee niyada aad gashatay ayaa ajir lagaa siinaya. Baabu tasmiyati lwuduui, wuxuu ku saabsan yahay in bismi illahi la yihahdo marka la weysaysanayo. Atasmiya magacaabid, magaca alla la magacaabo, lilwuduui weysada loo magacaabo, bismi illahi loo dhaho. Laba qowl baa culamada isku khilaafsan yahay masaladan. Qowla waa wujubu tasmiya, in bismi illahi weysada marka la weysa lala imaado waa waajib. Daahiriyada iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi, Axmed bin Xambal fi riwaaya ayaa sidaa qaba, madhabu daahiriya iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi, Axmed fi riwaaya. Qowl jamhuur culama waxay leeyihiin tasmiyada waa sunna ayay leeyihin. Xagga daahir lxadiid waxaad moodaa madhabu daahiriya inuu ku xoog badan yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alيh wasalama qaal: laa salaata, salaad ooma jirto, liman qof bayna salaad u jirin, laa wudua lahu liman laa wudua lahu, aan weyse qabin. Qof aan weyse qabin salaad uma jirto, Ilahay ma aqbalayo. Salaata man axdatha xataa yatawada buu yihi. Walaa wudua, weysana oo ma sugnaanin oo kama asixayso, liman qof lam yadkur aan xusin aw laa yadkuru aan xusin isma Allahi, ilahay magaciisa, caleyh cala alwudu, weysada korkeeda qofkaan bismi illahi dhihinna weyse oo ma asixayso. Rawahu Axmed wa Abu Dawud wa Ibn Maaja, xadiidku xasan ligayrihi. Ayib, xasan ligayrihi haddaad maqasho duruq daciifa la isku aruuriyey.
Waliaxmed wabni Maaja min xadiidi Saciid ibnu Zayd, xadiid ibnu Saciid ibnu Zayd xadiid uu wariyey yaa Axmed ibni Maajana ay wariyeen iyaguna, oo sidaa weysada in bismi illahi la dhaho ka hadlaaya. Riwaayadaasi Axmed ibn Maaja min riwaayati Saciid ibnu Zaydna daciifun jiddan. Abi Saciidna isaga loo wariyay mithlu xadiidkaas oo kale xasan. Waljamcu waljamiicu dhammaan fi asaaniidiha buu ku ley musanifku maqaalun qariib ayuu ku leeyahy. Duruqdaas o dhan marka la isku haray gidigood maqaal baa ku jira. Yani waxbaa lagu sheegay oo waxbaa lagu yar daciifiyey, laakiin aan u sii fogeyn, baciid ma sii badna. Wa qaala Albukhaariy wuxuu yihi: axsanu shayin, shayga ugu wanaagsan fi hada albaab, baabkan tasmiyada ka hadlaayo waxa ugu wanaagsan, xadidka ugu wanagsan xadiidu Rabax weeyaan ibn Cabdiraxmaan. Yani wuxuu la jeedaa xadiidu Saciid bnu Zayd, waa kaa daciif jiddan aan soo maray. Wa su'ila Isxaaq bnu Rahawey ba waxaa la weydiiyey ayu xadiidin asaxu fi tasmiya, bismi illahi in la yidhaahdo fi lwuduu'i, waysada, xadiidkee u asaxsan? Fadakara xadiid Abi Saciid Alkhudri, xadiidkiisaas soo maray isagana ee musanifku ishaaray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay istixbaab gasli lyadayni, labada gacmood in la dhaqo. Gacmaha hadda waxaa loo jeedaa faraxalasha kafaynkii baa loo jeedaa. Gaslulyadayni ayilkafayni ba dhihi, waa sacbihi wey. Qabla almadmadati, intaa weli loo luqanin, wa taakiidihi, faraxalashadu inay weliba xoog badan tahay, sunna mu'akada ay tahay, linowmi leyli, habeenka hurdada laga kacay. Qofka hadduu habeenkii hurdo ka kaco aad bay mu'akad u tahay inaad farxalato. Haddii shaki kuya galaan oo faraha waxbaa kaa gaara ay tiraado walow yaa hurdaba ka kacin, ayaguna mu'akad weeyaan, liannahu nawmu leyl waxaa loo leeyahay waa mu'akad, shakiga aad ugu badan, shakiga aad ugu badan. Haddaad adoo soo jeeda aad gacmahaada ka shekido tirahdo waxbaad hadda ay taabato, ma meel baad xoqotay, ma meel baad taabatay, aad istiraahdo oo nijaastii aad u dhawaatay miyaad taabatay, ayaduna waxaa weeye inaad dhaqdo wey. Wa can Aws bni Aws Athaqafiy qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam baan arkay oo tawada, weysaystay, fastawkafa, waa sacba dhaqday, halaata, saddex jeer. Waa kuu fasiray ey gasala kafayhi, labada sacab iyo labada gacmood buu dhaqay, kafeynka labada dhuub waay, wuu farxashay wey. Rawahu Axmed wanasaa-i, saxiix wey xadiidku. Marka tan ayada ah waa biduuni qeyd, hurduu ka kacay waxba lama dhihin. Marka nabigu waa farxalan jiray xataa hadduu hurda una ka kicin, markuu weysaysanayo wuxuu ka hormarin jiray farxalashada. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: ida stayqada axadukum, axadkiin markuu tooso baraarugo, min nawmi, hurdadiisii, waa la iska idlaaqay, hurdaa la yidhi, falaa yakmis, yuunan tiimbinin, yadahu, gacantiisaas yuuna faraha yuuna biyaha gelinin, gaar ahaan biyo yar, xataa yaksilha, ilaa uu ka dhaqo, halaata, saddex jeer, fa inahu laa yadri, ma oga, ayna baatad, meeshay bariday, yadu gacantiise. Rawahu ljamaca ila ana Albukhaariya lam yadkur ilcadada, tiradii ma sheegin. Xataa yaksilha halaathantaas muna sheegin, falaa yakmis xataa yaksilha buu yiri un. Wa fii lafdi Tirmidiy wabni Maajahin: ida stayqada axadukum min alleyli buu yiri, min alleyli. Iyaduna saxiix weeyaan riwaayadan dambe, riwayat Ibn Maaja waTirmidi. Marka halkaas iyaduna waxay kutusaysaa faraha in aan weelka la gelinin haddii biyuhu weliba yar yihiin, duunan qolatayn ay yihiin, ilaa uu ka farxasho qofka. Dhaqidaas marka ma wujuuba mise waa sunna? Amarkaasay leeyihin waa waajib oo falyaksilha xataa yaksilha iyo ida stayqada min alleyli ha dhaqa iyo riwaayadan soo maray nabiga alay slam gasala, taas iyada waxay ficilka nabiga alayh salaam, laakiin riwaayooyinka qaarkood ku soo arooray bisiiqati alamri ay leeyihin waa waajib bay leeyihin. Qaarna waxay dhaheen masaladan waxaa lagu xiray shay mashkuuk ah, shay aan la hubin oo iska shaki shaki baa dhici kare ee inay gacantaada waxay taabato war oma hayside, wujuub ma faa'idaysay, min baab alistixbaab baa lagu xumbaaraa, istixbaab baa lagu xumbaaraa, leannahu shay shakiga waajib ma keeno. Marka waase masale khilaafi aho waxaa khilaaf ka taagan yahay hurdada uu qofka ka toosayo, oo qaar culamada ka mid oo Axmed bin Xambal uu ka mid yahay waxay leeyihiin hurdada habeenkii awey waa mida istiqraaq ah, in badan qofka uu hurdaayo uuna ogeyn meel uu maray, gacmihiisa ay taabatay. Saa darteed ba waxay leeyihiin waa inuu habeenkii hadduu hurdada ka kaco gacmaha markaas inuu dhaqo waajib weeyaan. Lafdigaas ayna baatadaasayna markaas sii fasiranayaanoo mabiidka waxaa la yihahdaa hurdada habeenkii yaa mabiid la dhahaa. Marka halkaasay qaadeen. Kuwana waxay dheheen waa mutlaq, ama habeen ama maalin, liannahu cilada waa isku mid oo qofka hadduu saaxdo laa yadri ayna daafat yadahu, gacantiisa meesha ay wareegtay ma ogo. Xadiidka soo socdaa daafad ku fasiray. Wa can ibni Cumara ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala: ida stayqada axadukum, axadkiin min manaami hadduu ka toosa, falaa yudkhil, yuuna gelin, yadahu, gacantiisa, fi linaai, weelka, xataa yaksilaha, ilaa ka dhaqa, halaatha mara, saddex jeer, fa inahu laa yadri, ma oga, ayna baatad, meeshay barada, yadu gacantiisa, o ayna daafat, meeshay wareegtay, yadahu gacantiisa, meeshay wareegeysay waxay taabanaysay ma oga. Rawahu Daara Qudni wa qaala isnaaduhu isnaadun xasan ayuu yihi, saxiixna waa la yihi. Marka laa yadridaas marka qaar culamada ka mid waxay dheheen hadduu gacmaha uu wax gashado, shuraabuba gacmahay gashadayba iyo muxuu ahaa waxa la dhihi jiray, waxay gashan jireen muxu aha dhakhaatiirta iyo gloves bay yuu gashaday oo og yahay gacantiisa inay sida ugu jirto toosay, Marka ciladii baa la waayey, ayna baatad, ayna waa ogyahay maanta meeshii gacantiisa ay taabatay ayay qaarkood yidhahdeen. Nacam, halkaasna marka waxa laga baqaayo gacantu inay taabato waxaa kamida ardulxijaaz, dadkaa degan dhul kulul bay deganaayeen, istijmaar baana loo baneeyey oo loo ruqseeyey inay dhagax ay ku isjeystaan. Dhagaxa marka lagu isjeystana maxalu nijaasadii unbuu dahiri, dahaaradaas dhagaxa uu dahirayana waa dahaarat lcayn ee dahaarat lathar, athartii hoose biyo uma dahiri kara oo meeshii waa ku taallaa. Markay saxdaan oo dhididaan maxalkii asaga ahaa marka meeshiisa unbaa ruksada iyo cudurdaarka ay ku ekeede, haddii gacanta lala galo nijaasada markaa noqonaysa gacantii, halkaasaa laga yaaba yahay ama ma ahe batre iyo muxuu aha meel dhiigaysa oo uu taabtay iyo meel uu iska dilaaciyey iyo boog uu iska danqiyey iyo waxyahaas o dhan baa soo wada geli kara waxyaataba. Wa aktharu lculamaa, culamada badankood xamaluu waxay ku xumbaareen haadaa warkan iyo xadiidkan ha la iska dhaqa gacmaha intaan weelka la gelinin cala alistixbaabi, sunanimay ku xumbaareen oo waajib ma ah, waa sunay leeyihiin. Mithla maa rawaa buu la mid yahay dheheen xadiidkii uu wariyey Abu Hurayrata ana nabiya sala Allah alay wasalama qaala: ida stayqada axadukum, axadkiin markuu ka tooso min manaami hurdadiisa, falyastanthir, ha sanka intuu biyo iska gala iska soo firdhiyo, halaatha mara, saddex jeer, fa ina shaydaana, shaydaanka, yabiitu wuxuu baryaa calaa khayaashiimihi, sanba caraarkiisa, jamcu khayshuum, halkaas sanka gudihiisa ee laftaasi qasabada ee sanka ah halkaasuu geli oo ku kaadkaadin karaa oo qashin iyo wax gelgelin karaa. Muttafaq caleyh. Markaas haska sandaarsado biyihii deena uu sanka geliye haska soo fardhiyo. Qaar culamada ka mid ah waxay dhaheen ijmac waxaa ah inaynu istinhaarka uu waajib ahayn, xataa kuwa le waajib waxaa istinshaaqa oo sandaarsi oo biyaha la geliyo waajib, in laiska soo firdhiyo waajib ma aha bay leeyihiin, saasay qabaan. Wayse jirta aqwaal culamada kamida oo qaba istinhaarku inuu waajib yahay kal istinshaaqi, sida sandaarsiga in wixii laska soo saarana. Marka ijmaacaasi culamada qaarkood way naqdinayaan. Marka wuxuu asaga musanifka kuleeyahay Abulbarakaat: falyastanthir halaatha maraatidaasi, saddex jeer hal soo sandaarsadaasi wujuub laguma fasirin, waa iska sunna. Istayqaadkuna qofku markuu tooso gacmaha ha dhaqo halaatantaasi, ayaduna sunaa lagu xumbaari, sunna lagu xumbaaraya. Ciladuna waxaa weeye ayna baatad buna war uhaynin, kana waxaa la yidhi shaydaankaa barya khayaashintiisii, hadduu baryana inuu ku kakaadiyaa dhici karta, shaki ya shaki wey, wax shaki ahna yaqiin maarata laguma xumbaari karo oo maana dhaqitaan waajiba laguma xumbaari kara dhehen. Baabulmadmada walistinshaaqi, luqluqashada iyo sandaarsigii buu ku saabsan yahay. Labadaba qaar baa yidhi waa waajib, qolana waxay dhaheen istinshaaqa waajibahe, madmadada waa iska sunna. Waxay dhaheen istinshaaqu ficilkii nabiga alayh salaam buu ku yimid oo wabaaliq fi listinshaaqi iyo idaa tawadata fastanshiq iyo alfaad amara kusoo aroortay. Ama madmadada ficilka nabiga alayh salaatu wasalaam baa ku yimid, qowlkiisa kuma imaanin. Saa darteed ficilka nabiga waxaa lagu xumbaaraa sunno iyo nadbi, istinshaaqana amar baa ku yimid, wujuub baa lagu xumbaari, bay kala fasliyeen. Qoladaa waxaa lagu radiyey bale fi riwaayati Abi Daawuud waxaa ku sugan idaa tawada'ta famadmid, madmadadii oo luqata maana luqa oo muxuha qowl ah, qowl ah, qowl ah oo amar ah, ayadana waa soo aroortay, ayadoo amar ah qowl ah way soo aroortay. Wa can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu canhu anahu dacaa biinaain, weel buu u yeedhay Cuthmaan amiiru lmuminiin, weel buu u yeedhay biyo ah, fa afraqa calaa kafayhi, markaasuu labadiisa sacab korka kaga shubay. Afraqada weelkii intuu qabto soo yargambiyey uu gacmaha ku shubay intuuna gashanin. Halaatha maraat, saddex jeer buu korka kaga shubaayey. Faqasalahumaa, gacmihii uu korka kaga shubay biyaha buu dhaqay. Uma adkhala, markaa kadib buu geliyey yamiinahu, midigtiisii, fil inaai, weelkii. Famadmada, waa luqluqday, wastanthara, waa sandaarsaday. Masalat listicmaal iyo mustacmal iyo halkaasaa marka culummadu ay isku qabsadaan, oo qole waxay leeyihiin wax mustacmal ma jirto, waa kan waa la geliyey, wejigii baa loo qaaday, wejigii wixii lagu dhaqay ee waajibka haddana gacmihi baa lagu qaadayaa biyihii wejiga ka soo haray ee ka soo daray. Qole waxay niyat muxuaha istiqraaq iyo muxuu ahaa ikhtilaaf, niyat liqtiraaf ay ku magacaabeen. Waa lasoo qaadqaadanaya mooyeen dhaqitaan. Calaa kulli sida xooga badanse waxaan kusoo marra culamadu yidhaahdeen isticmaal waxa la yirahda wax maa mustacmal la yirahda ma jirto, kuwaasaa la isticmaali mar labaad oo laiskaga kor yeeli karaa. Qolana waxay dhaheen waa biyaha la hooriyey ee waxaan xubnaha laga dhaqay laga hooriyey, kuwaasa loo jeedaa, ee waxa baaqiga haray ma aha, oo waa kala farqiyeen. Ayib, famadmad famasaxa, wuxuu masaxay, uma gasala wajha, wejigii, halaata, wayaday, gacmihiisa, ila marfiqeyn, ilaa xusulaha laga gaaro. Markii gacantii intuu geliye weelkii midigteed, famadmada, waa loqloqda, wastanthara, waa iska soo saaray biyihii. Istinthaarka wuxuu imaadaa bacd alistinshaaq. Istanthara macnaha waa firdhintii, waa goorma, laakiin istanshaqa baa ka horeysa, biyihii buu sanka gashaday, sanka markuu geliyay kadib buu istanthara, iska soo firdhiyey. Uma gasala wajhahu halaatan, saddex jeer buu wejiga dhaqay, wayaday, labadiisa gacmood, xusullaha ila mirfiqayni halaatha maraat, saddex jeer, saddex saddex bay ku socotaa, waxaa madaxa ka ahayn. Uma masaxa bira'si, madaxiisa uu masaxay. Riwaayata Cuthmaan hadda waa ka aamustay, riwaayo kalena waa caddeeyo maratan waaxida ayuu yidhi. Riwaayadaas riwaayooyin kale oo caddeynayo oo in halkaa mar ay ahayd intaasoo saxaabi oo kalea warisay. Marka madax halkaa mar unbaa la masaxayaa.
Uma gasala rijlay, labadiisa lugood buu dhaqay, halaatha mara, saddex jeer, ila lkacbayn, anqawyaha laga gaaro, kacbayn baa loo jeeda ayagoo la dhaqayaay. Uma qaala, wuxuu yihi Cuthmaan: ra'aytu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam baan arkay, tawada, isagoo weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadeydan oo kale. Uma qaala, yidhi: man tawada'a, qofkii u weysaystay, naxwa wuduu'i, weysadeedan oo kale, haadaa sidana, uma sallaa, tukada, ragcatay, laba ragcadood, laa yuxadisu, asagoon sheekeynaynin, fiihimaa, labadaa ragcadood, nafsahu, naftiisa, xadiid oo adduunye ku saabsan oo aan wax maaratay khayr iyo wanaag laga helay aan hayn buu ku sheekeeyey. Istirsaalkaa laga hadlaya, waxa laga hadlayo xadiidka waa xadiidulistirsaal. Xadiidu nafsiga ee khawaadirta ee kugu soo dhacaya maaha. Hujuum baa la yihahdaa, waa wax kugu soo dhacaya oo iska reebayso, kugu soo dhici oo kugu soo reebayso. Markaad iyaaka nacbud aad maraysa, waxbaa kusoo dhici, ihdina siraat almustaqiima soo ceshatay, sidaasaad ku wareysa, xarbaa socota. Taas dhibaataa ma laha, taa dhibaataa ma laha. Waxaad kari kartana maaha. Nabigana alayh isalaatu wasalam waa kii dhihi jiray: ummadeeda waxaa loo dhaafay wixii halmaato, maa xadad fi anfusiha, nafteeda wixii ugu sheekayso, maa lam tatakalam aw tacmal, maa lam tatakalam aw tacmal, haddayna ku hadlin ama ayna samaynin xadiidu nafsiga. Laakiin haddii aad istirsaal la imaato, sheekaa lagu qabtay suuqa ku saabsan, markaasa intaad ka bilowday baa saad u waday ba dhanka looga baxday. Waxaan dambe waa waxaad aad wadata wey, wax maarata hadda tii kugusoo lagu soo tuuray way dhaaftay, adaa horboodaya oo ku sheekaysanaya. Taas marka wey mid laga hadlaayo. Laakiin haddii intu wixii kugu soo dhaco aad shaydaanka iska naarto, haddana kusoo noqoto qiradaadii, khushuucdaadii soo ceshato, dhib malaha insha Allah. Laa yuxadithu fiihima nafsah, gafara Allahu lahu, ilahay waa u dhaafaa, ma taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray ba ilahi u dhaafaya. Muttafaqun caleyh. Mujaahada la yimi ninkaas, mujaahada naftiisu la jihaaday, qiradiibu si fiican maarata u ilaaliyay, tadaburkii Qur'aanka iyo khushuucdii ayuu si fiican u dhowray. Intaas ninkii la yimaado, weysadana hagaajiya, salaadana tukada, iskana ilaaliya xadiid iyo sheeko, salaada dhexdeeda inuu sheeko iyo wax galo, intaasaa markaas yuu la yimid, markaasaa ajirkaas weyn la siiyey. Wa can Caliyin radia allahu canhu anahu dacaa biwadu'in, weyse u yeedhay, fatamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sadaarsado, wanathara, waa iska soo firdhiyey, biyadihi lyusraa, gacanta bidixdu iskaga soo firdhiyey. Fafacala hada halaathan, saddex jeer buu sidaas sameeyey. Uma qaala: hada duhuuru nabiyillaahi, nabiga Ilaahay dahaaro qaadashadiisii wey, sala Allah alay slam, saasuu dahaaro qaatay. Rawahu Axmed wanasaa'i, saxiix weeyaan. Tan marka haddii waxay ku caddaysay musanifka kuusii fasiraya, wa fiihi buu ku yidhi, xadiidka waxaa laga fahmay, maca aladii qablahu, kaa horena ku dare, daliilun, inuu daliil u yahay ba ku sugan, calaa ana sunata, sunadu inay tahay, an yastanshiqa bilyamiin, inuu sanka gacanta midigta biyaha uu ku geliyo, gacanta midigta ku sandaarsado, wayastanthira, uu iska soo firdhiyo, bilyusra, bidixdan. Markaad fiif soo leedahay, gacanta bidixdaad ku qabanaysa, sanka ad ku qaban. Marka hore biyaha gelina, gacanta midigtaad ku gelin, saas weeyaan. Xadiidku saasuu kuu faa'iideeyey. Nacam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal l slam qaal: ida tawada'a axadukum, axadkii markuu weysaysanayo, falyajcal fi anfihi maan, biyaha yeelo, waa istinshaaqi wey, uma liyantathir, ha iska soo firdhiyo, istinthaar baa la dhahaa. Muttafaqun calayhi. Labadaas inuu isticmaalo weeyaan. Weliba maaragtay uu fiif gacanta intuu ku qabto uu fiif siiyo. Alimaam Malik raximah llah waa diidi jiray qofka asagoon gacanta sanka ku qabanin inuu fiif iska dhaho, waa diidi jiray. Wuxuu dhihi jiray: tashabuh bilxayawaan, xayawaankuu shabahay, baruuf bay noqonaysaa. Wa can Xamaad bn Salamata, Xamaad bn Salamata bn Dinaar, can Camaar bin Abi Camaar can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal: amara rasuulu llahi sala allah alay slam bilmadmada, nabigu wuxuu amray luqluqasho iyo walistinshaaqi, sandaarsi. Rawahu Daaru Qudni, xadiidku daciif weeyaan. Wa qaala, wuxuu yihi Daara Qudnigii: lam yusnidhu can Xamaad, riwaayadan Xamaad xaggiisa kama warinin gayru Hudba wa Daawuud bin Muxabar, labadan ba ka warisi. Wa gayruhumaa, gayrkoodse, yarwiihi canhu, way ka warinayaan Xamaad can Camaar can nabiy sal l slam, laa yadkuru Aba Hurayra, mayna sheegin. Riwaayadaha hore ee Hudba iyo ninka la Daawud ibn Muxabar waa mursal. Gayrkoodse Camaar can nabi sal slam, cafwan, riwaayada dambe ee Camaar baa mursala. Qolada marka mawsuulka ka dhigtay ee xadiidka Abu Hureyre sheegtay yaa Hudbe iyo Daawud ibn Muxabar oo ragga kale ay khilaafeen, ragga kale ay khilaafeen. Marka taasuu ceeb ooga dhigayaa in xadiid ay raggi kale Abu Hureyre ayna sheegin, ayaga ay sheegeen. Qultu, waxaan iri buu leeyahay, waa imaamkiiye Abulbarakaade, wahada laa yadur, dhib ma leh. Qof wuxuu mawsuul ka dhigay inuu qof kale uu maaratay, qof wuxuu mursal ka dhigay kale inuu wasliyo, dhib male, waa ziyaadaba. Ninkan wax wasliyana nin daciifa ma aha, lianna Hudbata, Hudbe, hiqatu, waa nin hiqa ahoo mukharajun canhu fi saxiixayn, labada saxiixa Bukhari Muslim labadaba waa lagu soo saaray. Fa yuqbalu, waa la aqbalaya, rafcuhu, koryeelidiisa wuxuu kor yeelay, wamaa yanfaridu bihi, wuxuu la keliya noqday oo hiqa, isagoo hiqa hadduuna mukhaalafo la imaanin. Marka ziyaadadaas uu la yimid oo rafciga waa ziyaade, rafcigaas iyo wasligaasi ziyaadatu hiqa maqbuula la dhihi. Maxaa yeelay ninkaas wax ziyaadinayo waa Hudba, Hudbana waa hiqa. Oka Daawuudka muuna sheegin in wax lagu dhegaya dhici karta, iska soo ogow. Baabu ma jaa fi jawaazi taakhiirihima, in la dib dhigo. Taakhiirihima waxay ku dhicaysaa almadmada walistinshaaq.
Madmadada iyo istinshaaqa aan hadday soo maray farihii markii la dhaqayba in lagu bilowda iyaga in dib loo dhigo waa bannaan tahay bu kuleeyahy. Xaggee dib looga dhigi? Calaa qaslilwajhi walyadayn, wejiga iyo gacmaha dhaqidooda. Wejiga markii la dhaqo, gacmaha la dhaqo kadib, in sandaarsiga iyo luqluqashadii lagu noqdo way bannaan tahay bu kuleeyahy. Can ilmiqdaam bni Macday Karib qaala wuxuu yihi: utiya rasuulu llahi sal ly slam ba waxaa loo keenay biwaduun weyso, fatawadaa, waa weysaystay, fagasala kafayhi, sacabihiisi buu dhaqay, halaat, saddex jeer, wagasala wajha, wejigiisina waa dhaqay, halaata, saddex jeer, uma gasala diraacay, labadiisa diraac ayuu dhaqay, dhudhumihiisa, halaatan halaatan, saddex jeer, uma madmad, waa luqluqday, wastanshaqa. Soo maartid, gacmihi markuu dhaqay kadib haddana luqluqashadii, madmada wastanshaqa halaatan halaatan. Marka humadaas haddii la camal siiyo oo tartiib iyo taariikhigeeda halkii ay degi jirtay lagu maamulo, halkaasay dhacday, saas weeyaan, meeshaasay dhacday. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisa u masaxay, waudunay, labada dhegood, daahirihima, daahirkooda iyo wa baatinihima, baatinkooda. Daahir iyo baatinka waa ka masaxay, waa sida akmalka ah. Markii dhagaha la masaxaayo waa imaan doonaa dhagaha iyo masaxooda iyo aqwaasha culamada iyo waxay ka sheegeen arki doonaaye. Wa rawaahu Abu Daawud wa Axmed, wazaada, wuxuu ziyaadiyey Axmed, wagasala rijlayhi halaathan, labadii lugoodna waa dhaqay saddex jeer, halaata halaata, saddex jeer, saddex jeer buu dhaqay, saddex jeer buu dhaqay baa loo jeeda. Wa can ilcabaas ibnu Yaziid, Cabaas ibnu Yaziid Albaxraani, saduuqu yukhdi bay dhahaane, saduuq yukhdi. Can Sufyaan ibni Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali, thabtun hiqatu thabtun wey, asaga waa nin xoog badan wey. Can Cabdillahi bni Muxamed ibni Caqiil ibn Abi Taalib, saduuq wey. Can Irubayic binti Mucawid ibni Cafra qaala, wuxuu leeyahay ninkaa ka warinaya Cabdullahi bnu Muxameda: ataytuhaa, gabadhaa Rubayic la yihahdaan u imaaday oo saxaabiyada, ataytuhaa, waan u imaaday, faakhrajat, waxay soo saartay, ilaya, xaggayga, inaan weelba iisoo bixisay oo itusi rabtaa. Faqaalat, waxay tihi: fi haada, weelkan yaan kuntu ahaan jiray ukhriju kii soo saara alwuduu'a, biyaha waysada ah intaan ku soo shubo yaan lirasuulillahi u keeni jiray sala allahu aleyh wasalam, fayabda'u, waa bilaabi jiray waysada nabiga, fayaqsilu yadayhi, gacmuhu dhaqi jiray, waa farxalan jiray, qabla an yudkhilahumaa, intuuna weelashii uuna labadii gacmood gelinin, halaata, saddex jeer. Uma yatawada, waa weysaysan jiray, fayaqsilu wajha, wejigiisa u dhaqi jiray, halaata, saddex jeer. Uma yumadmidu, waa luqluqan jiray, wayastanshiqu, waa sandaarsan jiray. Intaas u keenay marka tawada, qasala wajhahu, wejigi marka la dhaqay kadib ayuu luqluqashadii, wayastanshiqu, waa sandaarsan jiray, halaathan. Uma yaqsilu yadayhi, gacmihiisu buu dhaqaayay. Uma yamsaxu bira'sihi, madaxiisu masaxa, muqbilan wa mudbiran, isagoo qaabiliyay oo dhabar ujeediyey. Riwaayada Rubayc waxaa lagu yaqaanay adbaray ka bilowday, aqbala waa adbar, halka qadaadka ka bilowday, iyadu xaggaas u soo kaxaysay. Uma yaqsilu, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Xadiis xasan bay qaar culamada ka mid yihiin. Qaala Alcabaas ibnu Yaziidkaas wuxuu leeyahay: hadihi almar'a alatii xadathat can nabi sal slam, tan waa haweeney nabiga ka warramaysa, annahu bada'a bilwajhi, inuu wejiga ka bilaabay, qabla almadmada, madmadada iyo luqluqashada horteed, oo luqluqashada uu dib dhigay, iyo walistinshaaq ka hor inuu wejiga horta dhaqay. Waa inkirsan wuxuu ley: waqad xadatha ahlu Beder, reer Beder ayaaba warramay xadiidkan. Minhum waxaa kamida ahlu Bederkaasi Cuthmaanu, Cuthmaan baa kamida. Cuthmaan ibnu Cafaan ma Bedri buu ahaa ya sheekh? Ya Cuthmaan ma Bedri buu ahaa? Maxaa dhacay? So muu harin oo gabadhii kumuna harin, gabadhi uu qabay nabiga u dhalay alayh salaam, laakiin sahm waxaa la siiyey, sahmkii Bedriyiinta la siiyey, sahmigii Bedriyiinta soo lama siin Cuthmaan radia allahu canhu. Xudaybiyana waa kii isagana ka maqnaa beycadii oo muhimadii loo diray oo Maka kufaar Quraysh baa loo diray, isagana shaqa xoogla ku maqnaa, nabigaas mubaayacada u qaaday. Cuthmaanu wa Caliyu baa kamid a raggaasi, anahu bada'a bilmadmadati, inay ku bilaabay nabigu inuu luqluqasho ku bilaabay, walistinshaaq ku bilaabay, qabla alwajhi, wejiga intaan la dhaqin ka hor ayay sheegeen. Wannaasu calayhi, saasuu leeyahy, dadkuna iyo jamhuurta iyo culummaduna caleyhi, calaa hada almadhab bay ku tageen, in luqluqashada iyo istinshaaq lagu bilaabo kadibna wejiga la dhaqo, sidaasay ku tageen buu leeyahay. Warkaas gabadhaas waa laga xoog badan yahay bu ka wadaa. Rawahu Daaruqudni. Baabulmubaalaqa, in lagu xeel dheeraado, fi listinshaaqi, sandaarsiga. Wa can Laqiid bnu Sabra qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ya rasuul Allah, akhbirnii can alwudu, iga waran weysada. Wax badan su-aalo badan dhowr weydiiyey, waxaa ka mid ah weysadii. Qaala wuxuu yihi nabigu: asbiqi lwuduu'a, weysada dhamaystir, ku xeel dheerow, isbaaq, xubnihii ood si fiican u gaadhsiiso, meel ku darto ood wax ku siyaadiso, iyo iyagoo saddex xubno walba saddex jeer aad dhaqdo, waxa madaxa ka ahayn oo madaxa la masixi hal mar. Wakhallil bayna alasaabici, farahaadana isdhex gelgeli oo gacmaha farahooda saas ku dhex gelgeli si gudaha hoose iyo biyaha ay u gaargaaraan. Wabaaliq fi listinshaaqi, takhliilka lugta lugahan way soo galay, waan mari doonaa. Wabaaliq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi, sandaarsiga, ilaa an takuuna saamina, sooman tahay mooye. Intaasu hadda u keenay xadiidkan, intaas u keenayoo istinshaaqa in lagu xeel dheeraado oo biyaha sanka la gaarsiiyo ayaa wanaagsan. Baaliq, ku xeel dheero, fi listinshaaq ilaa an takuuna, inaaba tahay, saa'iman, qof sooman mooyeen. Rawahu alkhamsa wasaxahu Tirmidi. Nacam.
Xadiis saxiixa wey. Wa can ibni Cabaasin can nabiy sala Allah alay wasalam qaal: istanfiruu, iska soo firdhiya waxaa sanka geliseen, maratayn, laba jeer, baaliqatayn, xeel dheer, aw halaathan, ama saddex jeer. Rawaahu Axmed, Abu Daawud, Ibn Maajah, saxiix wey. Baabu gasli lmustarsili, inta soo raaracda, min alixyati, garhka ka soo raaracda in la dhaqo, garhka timaha saa u raaraca in la dhaqo. Gudaha hoose hadduu fara badan yahay waxba laazim maha, laakin inta xagga wejiga soo qaabishan wejigii bay soo gelayaan. Faqsiluu wujuhakum walwajhu maa waajahaka bay dheheen. Weji waxa kusoo waajaha weji la dhaha, markaa qofka soo fiiriso inta kuu soo muuqata ayaa dhaqaysaa. Marka garhkaasi mustarsalkee soo raaraca isaguna in biyihii la raaciyo oo wejiga la dhaqayo lagu daro, laakiin gudihiisa in la geliyo oo hoosta laga dhaqo iska sunno way, waajib waxba maaha, waa mari doonaa. Wa can Camar ibnu Cabasa qaala, wuxuu yidhi, wuxuu kamid ahaa saabiqiin alawaliin buu kamid ahaa, dhowrka qof u horreysay hor islaamtay ba ku jiray. Qaala wuxuu: qultu, waxaan, ya rasuul, rasuul Allow, xadithnii can ilwuduu'i, wayse iga waran. Qaala: maa minkum min axadin, qof idinka inaga mid maaha, yuqaribu, soo dhowaysan, waduu'ahu, weysadiisii, fayatamadmadu, luqluqani, wayastanshiqu, sandaarsani, oo fayantahiru, wuxuu sanka geli iska soo firdhini, ilaa hadday dhacdo qof sidaa yeela ku bilowday, kharad khataayaa fiihi, afkiisa wixii dembi ah oo galay, carabka wuxuu ka sameeyey, wixii xumaan afka ku sameeyey oo dhan baa daadan. Wa khayaashiimihi, wa khataayaa khayaashiimihi, sanba caraarkii sankiisa wixii galay oo ursaday iyo wixii sanka ku qabtay iyo waxaas o dhan baa laga soo saari. Macal maa, biyihii bay soo raacayaan dembigiisaas. Uma idaa gasala wajhah, wejigiisa hadduu dhaqana, kamaa amarahu Allah, siduu Ilaahay u amray Qur-aanka, nabigana uu bayaamiyo caddeeyey oo cardi iyo tuulba oo kii la sheegay. Madaxa markii laga hadlayo wejiga dheerarkiisa iyo ballaciisaba waa la sheegay, ilaa manaabiti shacri iyo xagga fooda ah iyo maaragtay labada inta udhexaysa. Nacam, intaas muxuu aha daqniga hoose iyo manaabit shacr, cardiguna waxaa weeyaan laga gaaro dhagaha wey, labada dhinac laga gaaro. Nacam, kama amarahu Allah, ilaa hadduu saa u dhaqo, kharad khadaaya wajhihi, wejigiisa wixii dunuuba baa ka hoobanaysa, min atraafi lixyatihi, garkiisa fiidiisa. Intaas u keenay soo maarta, garkii biyaha ka qulqulaaye, bar garkii waa la dhaqaya buu ka wada, xaggaasa laga dhaqay. Min atraafi lixyatihi, garkiisa adraaftiisa, macalmaa, biyihii bay raacayaan dhinacaas, marka waa la dhaqi. Uma yaqsilu, waa ma maydho, laa yaqsil ay ku cadfanta. Uma yaqsilu yadayhi, labada gacmood ma dhaqo, ila almirfiqayn, maca almarfiqayn, mijiqilaha laga gaaro, xusulihi xataa uu ka dhaqo. Ilaa kharad, waxaa hoobanaysa, khataayaa yadayhi, labadiisa gacmood wixii dambi uu ku taabtay, min anaamilihi, farihiisa ka daadan, macalmaa, biyahaas hoobanaya dembigu la dhacaya. Uma yamsaxu bira'sihi, madaxiisa ayuu ma masaxo, ilaa hadduu masaxase kharad, waxaa hooban, khataayaa ra'sihi, madaxiisa wixii dembi ahaa oo saara, min atraafi shacrihi, timihiisa fiidooda, macalmaa, biyahaasi raaci. Uma yaqsilu, ma dhaqo, qadameyhi, gomadihiisa ma dhaqo, ila kacbayni, macal kacbayni, anqawihii laga gaadho labada lafood ee naate-eynke cidhibti iyo muxuu ahaa udhexay, ilaa kharad khadaayaa rijlayhi, labadiisa lugood wixii dunuub ahaa oo saaraa, min anaamilihi, faraha lugaha ayay ka wada baxayaan, macalmaa, biyihii raaci, biyuhu raacaya. Waa Ilahay raxmadiisa ay kamid tahay subxana wa tacala. Wixii dunuub oo sakaa'ira waysadaaba ku filan, waysadaa ku filan, wayse quman oo sharci ah oo niyad iyo cibaado iyo daaca iyo loola yimid ikhlaas, waa wax badan bay taraysaa. Akhrajahu Muslim waqad rawaahu Axmedu waqaala fiihi: uma yamsaxu ra'sahu, madaxiisa ma masaxo, kama amarahu Allah, siduu Ilahay amray. Uma yaqsilu qadameyhi, gumihiis bana, ilaa kacbayni, kama amarahu Allah, saasuu marka yiri, labadaba kama amarahu Allah buu raaciyey. Fahada yadulu, wuxuu tusaya xadiidkan, calaa ana qasla wajhi, wejiga dhaqidiisu, almaamuura bihi, ee lays amray, wejiga hala dhaqa la yiri lays amray, yashtamilu, inuu kulminayo, calaa wusuulilmaa, biyahu inay gaaraan, ilaa atraafi lixyati, garhka adraaftiisa, garhka fiidiisa iyo dhanka hooso, dhinaca kore, xagga wejiga xigo dhanba in biyaha la gaarsiiya inay shamlinayso, wejigii soo geliyo ayuu xadiidka kutusay buu kuleh, oo wejigii kamid yahay. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidkan laga fahmay daliilun, wuxuu daliil fiihi, xadiidka waxaa laga kaloo ku jira daliilun calaa ana daakhila alfami, afka gudihiisa, iyo walanfi, sanka gudihiisa, laysa min wejhi, inay wejigaba ay kamid ahayn, ayadana waa laga fahmay buu leeyahy. Oo waa kan hala dhaqan lama dhihin, lakin madmadadii iyo istinshaaqii iyo yaa kusoo maray. Nacam, madmadadii iyo istinshaaqa oo sankii iyo afkii labada biyo in la geliyaa. Xaythu bayana, wuxuu caddeeyey inayna ku jirin baan kutusiye, ana kasla wajhi, wejiga dhaqitaankooda, almaamuura ee lays amray bihi gayrahuma, ana kasla wajhi lmaamuuri bihi, wejiga dhaqitaankiisa lays amray, gayruhumaa, sankii iyo afkii keyrkood baa la sheegay. Markii la yiri laga hadlayo wejiga, maxaa la yiri? Wejiga dhaqitaankiisa waxaa la yidhi uma idaa gasala wajhahu kama amarahu llah baa la yidhi. Marka sankii iyo afkii lama sheegin. Marka saas wuxuu kuleeyahay daliil waxay tusaysaa Inayna wejiga iyo sanka ayna ka mid maxaa ujeeda, sanka iyo afka ayna ka mid ahayn wejiga. Xaythu bayana, uu caddeeyey xadiidku, ana qasla lwajhi lma'muuri bihi, wejiga in la dhaqa las amray, gayruhumaa, labadaas geyrkood inuu yahay oo wixii kale ah. Wayadulu, wuxuu kaloo cadaynaya xadiidku, calaa masxi kuli raasi, madaxa dhammaantii in la masixi. Oo xaggeed ka qaadatay madaxa dhamaantii la masaxay xadiidka? Wuxuu ku leeyahay xaytu meeshii baan ka qaadanay bayana u caddeeyey nabigu ana almasxa, masixitaanka, almaamuuri bihi, las amray, yashtamilu, inuu kulminayo, calaa wusuulilmaa, biyuhu inay gaarhaan, ilaa atraafi shacri, timaha fiidoodaa la yidhi yaa biyihii ka qulqulayaan oo dembigii halkaas ka sii baxayaan. Marka in timihii o dhan lawada masaxay baad ka qaadan bu kuleh, saasuu kuleh. Wayadulu, wuxuu tusaya, calaa wujuubi tartiibi, xadiidkan tartiibka inuu waajib yahay, fi lwuduui, weysada. Waa masale kale oo laga hadla, atartiibu walmuwaalaat waxa la yihahda jirta. Altartiibu walmuwaalaat, tartiibku waa waajib. Xadiidkana ficilkii nabiga alay salam waa tartiibiyey, aayaddii qur'aankeeda waa ta tartiibisay, wejigii iyo gacmihii iyo muxuua dhaqitaanka la masaxay, lugihii saas u tartiibisay. Iyo nabigana alayh salaatu wasalaam tartiibka walow xuruufta wow ku imaada qur'aanka ad arkaysa asagoo kale ibda-u bima bada allahu bihi, oo safa iyo marwa safa lagu horreysiiyey, dena marwe lagu xujisiinayo. Tartiibka waa la muraacaad, xataa xaraf wow ha ahaatee ayay leeyihiin. Wayadulu calaa wujubi tartiibi fi lwudu liannahu wasafahu murataba. Nabiga wuxuu tilmaamay weysadii ayadoo tartiibsan, oo wuxuu ka horreysiiyey wejigii, gacmihii buu ku xijisiiyey, masxu raasigii, madax in la masaxo, lugihii in la dhaqo. Sidaasa marka loo qaadanaya, liannahu ficilkii nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu fasiraya aayadda qur'aankeeda. Wa qaala fii mawaadica minhu, meelana wuxuu yiri oo kuba daray kama amarahu llah, inay markaa tartiibkaas uu laazim yahay. Waxaa lagu adkeeyey war siduu ilahay inii amray u weysaysta. Ilahayna tartiibkaasuu sheegay oo wuxuu ku bilaabay wejiga dhaqidiisii, masixii baa waxaa lagu xijisay dhaqitaan gacmaha, masixii lugihii, saasuu leeyay. Marka waa masaladaasi culimada waa ka hadlaan, lakiin sida xooga badan waa sida uu musanifku sheegay raximahullah, in la tartiibiyo oon laga boodboodin. Muwaalaadkuna iyaduna sidaas waa xooga badan, waa iyaduna waa shardi. Qaar ka doodaan way jiraan oo le maya, haba dhib male, inta qaarka hore ka weysataad meel kale markaad tagta lugaha iska dhaqi kartaa. Iyadana waa xadiis bu daliishadeen. Baabun fi ana iisaala almaai, biyaha in la gaarhsiiyey, ilaa baatini lixyati, garhka gudihiisa, alkathati, garhka weyn ee markii biyaha korka lagaga shuba aan gudaha gaaraynin, in farahaba la raaciyo mooyeene, garhkaas baatinka in biyaha la gaarhsiiyo laa yajib, waajib ma aha. Oo labay uqaybiyaan oo garhka oo khafiif iyo kathiif, khafiif iyo kathiif ay uqaybiyaan. Hadduu khafiif yahay, de wejigii buu la mid yahay oo waa la dhaqaya, oo qofka hortaada taagan markuu arkaayo laftaada iyo basharadaada arkaayo, ya waxaa la dhaha khafiif baa la dhaha khafiif. Hadduuse hirayo oo xoog badan yahay oo aan gudihii la arkeynin iyo wixii salka ku jiray, dayib, kaasagaa korka un baa un laga dhaqay ee gudaha la geli maayo, waajib ma aha. Takhliilkiisa waa suno, in iska gelgelisase waa iska suno. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu tawada'a, waa weysaystay Ibn Cabaas, faqasala wajha, wejigiisi buu dhaqay, fa akhada, wuxuu qabtay oo qaaday, garfatan, cantooba, min maan, biyaah, fatamadmada, waa luqluqday, bihaa, garfadii buu ku luqluqday, wastanshaqa, waa ku sandaarsaday. Uma akhada garfatan, cantooba kaluu haddana qaaday, min maan, biyaah, fajacala bihaa, wuxuu sameeyey hakada, sidaasuu yeelay. Hakadaadi buu ku fasirayaayo, adaafahaa, gacantii biyaha uu ku waday wuxuu u dumay oo ku qabtay ilaa yadi lukhraa, gacantiisii kale. Gacantii biyaha saa daray, tii kale ku qabtay. Labadii gacmood oo marka saa iskugu qabto, tuna biyaha wada, tuna ay kaalmeynayso, ayuu la aaday marka madaxii wejigii la aaday. Saddex suuro ayaa marka jirta oo wejiga markaad dhaqayso: hal gacan inaad biyo ku qaadato ood gacantaa keligeed aad qaado, inaad hal gacan ku qaado ood tii bidix tii kalena aad ku hoos qabato ood iskula qabato, in labada biyi intaad ku qabato labadiiba biyaha aad ku wado aad madaxi marso. Tan dambaana sii fiican oo mubaalaq ah oo sii xeel dheer, hal mara inaad labadii gacmoodba biyihii ku qaadato. Wa can ibn, marka wuxuu ku leeyahay adaafaha ilaa yadihi lukhraa fagasala bihima, labadii gacmood oo wada socdo wajha, wejigiisa ku dhaqay. Uma akhada, wuxuu qaatay, karfatan, cantooba, min maan, biyaah, fagasala biha, labadii markaasuu ku dhaqay, deena gacantii biyihii ku qaatay, yadahu, gacantiisa alyumna, midigteed buu ku dhaqay. Uma akhada, waa qaatay, karfatan, cantooba, min maan, biyaah, fagasala biha, gacantii wuxuu ku dhaqay biyihii ku waday, yadahu lyusra, gacantiisa bidixdeed. Uma masaxa biraasi, madaxiisi uu masaxay. Uma ka bacdi bu akhada, qaaday, karfatan, cantoob, min maan, biyaha, farasha, wuxuu ku shubay, sakaba wey rashigan maanta, yani yar yar ba ugu shubaya si ay xubintii lugteed biyihii uwada gaargaaraan. Rasha biha, waa ku shubay, calaa rijlihi lyumna, lugtiisa midigteed, xataa gasalaha, ilaa uu ka dhaqay. Uma akhada, wuxuu qaatay, karfatan, cantoobo oo min maain, biyaha, fagasala bihaa, gacantii biyaha uu ku qaaday wuxuu ku dhaqay, rijlahu lyusra, lugtiisa bidixda. Uma qaala, wuxuu yihi: hakadaa, sidaasaan ra'aytu, arkay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yatawada, weysaysanaya. Rawahu lbukhaari. Hakada ra'aytu rasuula allahi sal slam yatawada, Bukhari baa weriyey. Marka halkan waxaa looga fadhiyaa marka awey masaladan waxaad u baabaystay musanifku muxuu baabaystay? Baabun fi ana iisaala almaayi ilaa baatini lixyati, garhka gudihiisa, alkathati, ee timaha badan, In gudahaas biyo la gaarsiiy laa yajib, waajib ma aha. Xadiidkaa soo aratayna waad arkeysa, xadidkaa soo akrisatay. Marka haddee waju dalaalihi bu hadda ku sheegaya, wuxuu ku leey waqad culima, waxaa la ogaaday anahu sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa katha lixya, mid gar weyn buu ahaa rasuulka alayh salaatu wasalaam, au gar weynaa, sida uu Qaadi Ciyaad uu sheegay fi kitaabihi Ashifa bitacriifi xuquuqi Lmustafa. Saxiix Muslimna waa ku sugay min riwaayati Jaabir. Nabiga alayh salam wuxuu ahaa kathiiru shacri lixya, garkiisa timihiisa way badnaayeen nabiga alayh salaatu wasalaam. Taasaa lagu ogaa. Haddii isagoo gar weynaa marka u weysaysanaya maxaa soo martay? Wa ana algarfata alwaaxida, halkii cantooba ee uu qaaday ayuuna wejiga ku dhaqay, arkaysi maca garhki intiisa xagga xigtay. Marka hal cantooba xagee gaari? Wuxuu ku le wa ana algarfata alwaaxida, cantooba keliya, wa in cadumad haba weynaato oo sacab weyn ba qofka hala ahaadee, laa takfii, kuma filo, qasla baatini lixyati, garhka gudihiisa in la dhaqo, lagu dhaqo lixyadii alkathati ee faraha badnaa, maca qasli jamiici lwajhi, wejiga dhammaantiisana wixii lagu wada dhaqayo halka cantoobo. Fa culima, waxaa la ogaaday anahu kathiifu lixyihi, in la dhaqo gudihiisa laa yajib, inuun waajib ahayn baa la ogaaday bu kuleh. Soo ma arti? Marka waa fahmay, soo ma artaas? Waa waadix, soo ma sheekh? Ya mise ugu celinaa waju dalaalaha macadya? Ya waju dalaalaha macadya ayna weydiin doona hadda. Ya hay, waju dalaalaha sheeg haddaa fahamtay.
Ana
Ha, bal adi ninkaan aamusay, hay sheeg.
Waxaa sheekhu dalaal waxaa waye wejiga maadaama garka inuu gudihiisa garka inuu waajib yahay gudihiisa in la dhaqo.
Waxaa laga hadlaya maxay tahay? Ko garka oo idil miya?
Maya, garka gudihiisa baatinka wey.
Garka baadinkiisa, garkee?
Waa baatin inta wejiga soo qaabilsan.
Garka weyn waaye, garka weyn ba laga hadlaya.
Garka weyn
Haye, ko.
Marka biyaha waxaa laga faa'iidaystay xadiiska rasul sal hal mar inuu qaadayo, hal mar qurfa waaxid, hal qurfa.
Xadiidka waxaan ku soo maray hal mar buu qaatay. Aha, hal qorfo buu soo qaatay, qarfa. Aha,
Marka qurfadii kelina inay ku filneen garka inay biyaha gudaha loo geliyo.
In gudaha loo geliyo. Marka waxaa noo soo baxay natiijada maxay tahay?
Natiijada waxaa noo soo inay waajib ahayn arrintaas.
In gudaha la dhaqo, leanna hal cantooba ah wejigii oo idil lagu camimo iyo garhkii oo gudihiisa biyihii la gaarsiiyo, hal cantooba kuma filla. Marka waxaan ka fahanay halkii cantooba wejiga unbuu mariyey, garhka inta xagga daahirka ahna wuu mariyey, intaas mastarsala saa soo maray inta weeyaan. Musanifka raximah llahu tacala aad buu daqiiq u yahay usdalaalihiisana waa maaragtay, fiqigiisana aad buu ufog yahay, aad buu ufog yahay fiqigiisa, xafidahu raximah llah. Ayib, wa fiihi waxaa kaloo laga fahmay xadiidka annahu nabigu madmada in luqluqday oo wastanshaqa sandaarsaday bimaain waaxidin, hal biyo ah. Ayaduna dhowr suuraa ku imaatay marka la luqluqanayo inaad hal cantooba qaado oo sankii afka isku mariso markaad luqluqadii, luqluqashadii iyo sandaarsigiiba, oo qofku markuu barto way u sahlan tahay inuu biyihii afka mariyo, ina ka soo reebto uu sanka mariyo, way dhaci kartaa. Taasana xadiidka soo socda laga fahmay inaad mar walbaba u qaado afka iyo sanka u qaadana, iyaduna waa dhici kartaa. Hal cantooba inaad yaryaraysato oo afkii iyo sankii aad saddex jeer u kala yaryaraysanana, iyadana waa dhacdaa. Laakiin sida fiican ba sida hadda ah xadii kuso arortay. Baabu istixbaabi takhliili lixyati, garhka in la dhex gelgeliyo faraha. Takhliilku waa faraha in la dhex gelgeliyo, muxuu ahaa, garhka gudihiisa, khilaalka iyo gudaha. Wa can Cuthmaan ana nabiya sal slam kana yukhalilu lixyatahu, garhkiisa ayuu faraha u dhex gelgelin jiray. Rawahu Ibn Maaja wa Tirmidi wasaxaxa, xadiisu saxiix weeyaan, waa sunna. Laakiin wa can Anasin ana nabiya sal slam kaana wuxuu idaa tawada, markuu weysaysto, akhada kafan, sacab buu qaadi jiray, dhub min maan biyaah, cantooba biyuu qaadan jiray. Fa adkhalahu, markaas wuxuu gelin jiray taxta xanakihi, dhuuntiisa xaggan hoostaa, fakhalala bihi lixyatahu, garhkiisa yuu saa u dhex gelgelin jiray. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: haakada amaranii rabbi, saasuu rabbigay amray caza wajal. Rawahu Abu Dawud, saxiixun ligayri. Baabu tacaahud ilmaaqayni, labada ilyar in lagu dadaalo, tacaahud aad looga warhayo oo lagu dadaalo oo laga taxadaro labada ilyar. Maaqeynku waa tatniyatu maaq, maaquna waxaa weeyaan maxalu sayalaani dumuuc, ilinta meesha isha ay ka ilmayso, dhalxanta ay ka fuusho, isha meesha ka dhamaato xagga sanka, isha meesha ku dhamaato dhinaca sanka, halkaa duleelka waxaa la dhahaa maaq la yihahdaa. Marka meesha ilyarta la yidhaahdo, labadaas meelood waxaa dhici karta biyuhu inay aad u gaari waayaan haddaad wejiga dhaqdo aad ka boodaan, gaar ahaan dadka qaar waa dhici kartaa inay dhokor ku sii jiraan oo ay god sii yihiin. Marka inuu hoos u sii fiiriyo ayaa la rabaa oo ka warhayo. Wa tacaahud wagayrihiba, iyo maaqeynka iyo ilyarta keyrkood oo min quduuri lwajhi, wejiga laalaabkiisa ah, biziyaarati ma, biyo dheeraada in si gaara loogu dadaalo. Tacaahudkaas ku hadlaya, biziyaarati maain lagu tacaahudo, biyo dheeraada lagu tacaahudo oo lagaga warhayo oo lagu dadaalo oo aad iyo aad marata laiskaga xil saaro. Quduunku waxa weeyaan waa wejiga incidaaf, muncadif alwajhi weeye. Wejiga markuu laalaabto iyo qofka hadduu Mararka qaarkood isku dar wejigiisa waxaa yeelan karaa markuu duqoobo kaliya way dhacdaa. Ayib, wa can Abi Umamata anahu wasafa wudu'a rasuuli illah, weysadii nabiga alayh salaam buu tilmaamay Abu Umama. Fadakara halaathan halaathan buu wada sheegay, saddex saddex, waxaa madaxa ka ahayn. Qaal wa kaana yatacaahadu, nabigu wuxuu ilaalin jiray, ku dadaali jiray, tacaahud wuxuu ku dadaali jiray almaqayni, labada ilyar. Rawahu Axmed, Xasan waxdi. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Caliyan radia allahu canhu qaala, wuxuu Cali yidhi: ya bna Cabaas, Cabdullahi bn Cabaasow, alaa atawada laka, miyaanan ku weysaysanayna wudu'a rasuulillah, weysadii nabiga alayh salaam? Anagaa in badan la joogna, isaga waa yaraa Ibn Cabaas len. Qultu waxaana balaa, noo sheeg oo noo weysayso. Fidaaka abi wa ummi buu yiri, hooyadii aabahay laguu furay. Inta badan rasuulkaa loo dhahaa sala allahu aleyh waalihi wasalam, laakiin Ibn Cabaas maxabada iyo jeceelka uu qabo Cali bn Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib ilmaadeerra way ahaayeen. Cali baase dee ka sii koreeyey oo xagga fadliga iyo xagga da'da Ibn Cabaas ka weynaa. Marka fidaaka abi wa ummi buu yiri, waxbuu baraya. Qaala fawadaca inaaan, weel buu dejiyey, dhigay. Faqasala yadayhi, gacmihiisa ayuu dhaqay oo markaas hore muuna gelinin, korkuu ka soo kaga shubaya. Uma madmada, waa luqluqdo, wastanshaqa, waa sandaarsado, wastanthara, waa iska soo firdhiyey. Uma akhada biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku soo qaatay biyihii, fasaka bihimaa wajhahu, wejigiisuu ku dhuftay. Yani dhufasho xoog oo dhac laga siinaya maaha, ina wejiga iska dhurbaxda maaha, ee labadii gacmood oo biyihii ku wado ayuu wejiga ku shubay baa loo wadaa. Ayib, saka bihimaa wajha, qur'aanka fasakat soo mahan wajhaha, fasaka bihimaa wajhah wa alqama ibhaamayhi, labadiisa suulla wuxuu geliyey maa aqbala min udunayhi, labada dhagood dhanka soo qaabishan ee muqaabilka xagga soo qaabishan wejiga ayuu labadii suulla saa u geliyey, aqbala min udunayhi. Qaala wuxuu yihi uma caada, oo xagga wejigu raaciyey. Uma caada fi mithli dalika, sidoo kale haddana ku noqday, biyihii buu darsaday halaat, saddex jeer. Uma akhada, oo wejigiiba saddex jeer dhaqay wey, isagoo markuu wejiga dhaqaayo labada gacmood buu ku qaadaya, labada suulla dhagaha saa u marinaya. Uma akhada kafan, cantoobu haddana qaato, min maan biyaha, biyadihi lyumna, gacanta midigta ku qaatay. Fa afraqahaa, wuxuu ku shubay calaa naasiyatihi, foodiisa, halkaa fooda mu iskaga shubay un biyihii, masaxii uu saa loo masaxay keliya ma biyo ku shubaya. Uma arsalaha, waa iska sii daayey, tasiilu, iyadoo ay da'ayso, ka qulqulayso, calaa wajhi, wejigiisa ay biyihii ka qulqulayaan, foodi tasiilu calaa wajhihi maa, biyo ay ka qulqulayso insaa ugu shubay buu daayey. Uma gasala, wuxuu dhaqay yadahu lyumna, gacantiisa midigta, ila mirfiqayni, ila mirfiqi, xusulaha xataa waa dhaqay, halaat, saddex jeer. Uma yadahu lukhraa, gacantii kale haddana dhaqay, mithla dalika. Wadakara baqiyat alwudu, waysada intay soo hadho lugaha waa sheegay. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud wa Xasan. Wa fiihi xuja, xadiidkan wuxuu xujo u yahay oo loo xujaystaa liman qofka raa arkay maa aqbala min aludunayni min alwajhi. Waa masalo imaan doonto. Aludunaan, labada dhagood xaggee la raacini? Ma madaxa la raacini mise waxaa la raacinaya dhagaha la raacin? Hal humaa mamsuuxataani am humaa maqsuulataani? Ma la dhaqayaa mise waa la masixi? Wejiga haddii la raaciyo maqsuul bay noqon, haddii madaxa la raaciyana mamsuux buu noqon, waa la masixi. Waa masale khilaafi culamada isku hayaan. Qaarkood baa tafsiiliyo, tafsiilkiibu hadda musanifka ishaaraya, oo kuwa waxay leeyihiin maa aqbala min aludunayn, waxa inta soo qaabishana waxaa weye wejigaa la raacini, waxaan kalena waxaa la raacinaya madaxa la raacin oo dhanka kale, dhanka madaxa xigta. Wa fiihi xujatu liman ra'aa maa aqbala min aludunayn min alwajhi, in wejiga la raacini kuwa daliishada ama kuwa qaba yaa xadiidkan daliishada ayuu ku lehay musanifka. Nacam, laakiin ilaa saddexdaa qowlba waa ku jirtaa masalada. Baabu gasli lyadayni, in iskood loo dhaqaayo oo maa jadiida lagu waxayana way jirtaa. Baabu gasli lyadayni ila lmirfiqayn, in gacmaha la dhaqo maca mirfiqayn. Mirfiqaynka waa xusullaha ama jiqilaha wax tirahdaba. Wa idaalati algurati, weji dharaanti oo la dheeraysto. Qurada beriirtaa la yihahdaa, neefka dharan iyo faraska dharan wejiga maaragtay ku leh cadiinka. Marka wejiga inta wejiga ku saabsan haddaad wax ku dartaa qura la dhahaa. Wejiga inta wejiga la yiraahdo haddaad wax ku darto markaad wejiga dhaqayso ayaa qura la dhihi. Marka wejigiina waa dhaqday, ziyaado oo muxuu ahaa ziyaadana waad ku dartayoo intaa ziyaadadahe qoyan ee hadda aad ku dartay madaxa aad ka gashay ayaa hadhow waxay isku bedelaysaa bariir ba isku bedeli iyo meel dharan iyo muxuu ahaa nuur ba isku bedelaya marka qiyaamaha la gaaro. Wa can Cuthmaan waxaa laga wariyey Ibnu Cafaan anahu qaala: haluma, kaalaya, soo dhawaada, atawada lakum, aan weysaysto, wudu'a rasuulillaahi. Marka weysada iyo salaada iyo ficil in dadka lagu bara way fiican tahay, oo dadku ficil ahaan iyo si ay arkayaan loo sameeyo. Atawada lakum wudu'a rasuulillahi baa inii weysay sal slam. Faqasala wajhahu wayadayhi, wejigii labada gacmood buu dhaqay. Uma masa, wuxuu taabtay atraaf alcadudayn markuu gacmaha dhaqay, yani labada cudud iyo tagoogta ama cududda muxuu ahaa ayuu saa u gaaray. Ilan intan diraac baa la dhahaa, intana cadud baa la dhahaa, mirfaqaasaa udhexeeya. Mirfaq intuu soo dhaafay buu caduda iyo tagoogta soo galay, yuu soo galay, biyihii uu dhaqaayay waxbuu ku daray.
Ayib, uma masaxa bira'si, madaxiisu masaxay. Uma amara biyaday, labada gacmood buu ayuu haddana yuu amara wuxuu marmariyey biyadayhi, labadiisa gacmood oo qoyan, calaa udunayhi, labadiisa dhagood iyo walixyati, garkiisa, dhagihii iyo garkii buu saa u mariyey markuu madaxa masaxay. Uma gasala rijlay, labadiisa lugood buu dhaqay. Rawahu Daara Qudni, xadiidkan xasan wey. Can Abi Hurayrata, waa dariiq kale oo iyadana in la raaciyo uduneynka, la raaciyo bacda muxuu ahaa masxiga la raaciyo uduneynka, masxiga in la raaciyo masixitaanka madaxa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu tawada, waa weysaystay, fagasala wajha, wejigiisi buu dhaqay, faasbaqa alwudua, weysadii buu ku xeel dheeraaday. Isbaaqa xubin walba saddex jeer in la dhaqo, markaa xubintii intii waajibkeedna wax lagu daro. Waxa weeyaan maa laa yatimu lwaajibu ila bihi bay dhahaan culimadu, maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Haddii aad tiraahdo wejigii baan ku kaaftoomi intii waajibkeed, ama aad tirahdo gacmihii baan ku kaaftoomaya, suxullihii, waxaa dhici karta inaad suxullihii iyo jiqilihii wax ka tagto. Marka waxa wey inaad ku dartaa fiican si aad u ta'miiniso ama aad u maarata xaqiiqsato in waajibka inaad dhaqday. Marka waa in wax lagu daro. Faasbaqa marka wuxuu uma gasala yada lyumna xataa ashraca fi lcadud, uma gasala yada lyusra xataa ashraca fi lcadud, ayadana cududu gaarsi. Uma masaxa, waa masaxay, raasu, madaxiisa. Uma gasala rijlahu lyumna, lugti midigteed buu dhaqay. Uma ashraca, wuxuu xataa ashraca, ilaa uu ka galo, fi saaqi, saaqi, yani anqawihii iyo labada canqaw bay ahayd, kacbaynka bay ahayd inta waajibkaa, saaqa iyo dhudhunka lugti oo kore ayuu gaaray oo wax ka dhaqay. Uma gasala rijlahu lyusra, lugti bidixdeed buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu ka guda galay, fi saaqi, dhudhunki. Uma qaala, wuxuu yihi: hakada ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam sidaasaan arkay, sala allahu aleyh waaalih wasalam, yatawada, isagoo u weysaysanaya oo waajibkii wax ku daraya. Wa qaala, wuxuuna yidhi saxaabigu, qaala rasuulu lah sal slam, wuxuu yidhi: antum alguru lmuxajaluun, idinku waxaa tihiin ummadda Nabi Maxamed sal ly slam kuwa weji dharan, almuxajaluuna, xubno garan, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamaha. Xagay ka timid xubno garidan iyo weji dharaantu? Min isbaaqi lwuduui, min ajli isbaaqi lwuduu, weysadaad ku xeel dheeraateen eed wax ku darteen. Faman istadaaca, qofkii kara oo minkum, idinka inagamida, falyudil, ha dheereeyo, qurata, weji dharaantiisa, wa taxjiiluhu, xubno garaantiisa, qofkii raba ha ziyaadiyo, ha dheereeyo. Rawahu Muslim. Wa yatawajahu minhu, xadiidkan asaga wuxuu ku wajahan yahay oo laga fahmaya oo laga faa'iideysanayaa wujuubu qasli mirfiqeyn. Horta mirfiqeynka laftigooda in la dhaqo, ilal mirfiqeyn bay aayaddu tiri, ilaa ilaadaas oo laba macno keento oo haaye iyo maca labadaba keento. Marka mirfiqeynka ma ku jiraan waxa la dhaqi mise kuma jiraan baa muran ka taagan yahay. Murafkana waa xarafka ilaa ah ayaa laba macno keento. Marra waxa ka dambeeyo ayay camimtaa oy gashaa, waxa ka horreeya waxa ka dambeeya way wada camimi, marra waxa ka horreeya bay ku eg tahay. Marka tan wuxuu leeyahay musanifka wujuubu qasl mirfiqayni bay xadiidku ku tusay, leanna intii mirfiqeynkii la dhaqay yaa wax lagu sii daray. Lianna nasal kitaabi, kitaabka naskiisii aayadda qur'aanka ah markaad ku noqoto aayat alwudu, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaydiyakum ila almaraafiqi. Soomeen maraafiq baa la yidhi ilaa. Marka lafdigaa ilaa ah ee naska aayaddu ay caddaysay yaxtamilu, lianna nasal kitaabi, kitaabka naskiisu yaxtamilu, waa ixtimaal, waa suuragal, suuragal un weeyaane. Xaqiiqa hadda aayaddu mayna dhihin mirfiqeynka hala dhaqo, laakiin ixtimaal inay ku jirana waa ixtimaal oo ilaada way keentaa, inayna ku jirna waa dhacdaayo iyaduna haayo noqotaa oo in lagu joojiyo un ayay noqon. Uma atimu siyaama ila leyli oo kale, habeenka lama sooma, habeenka gaadhsiiya un baa loo wadaaye. Lianna marka wuxuu ku ley nabigaa caddeeyey wixii ixtimaalka ku jiray, ma waxaa loo jeeda mirfiqeynka ma ku jirta mise kuma jirada? Aayadii nabigaa caddeeyey ficilkiisa sal ly slam, intaas kusoo wadaa. Wuxuu leey wujuuba qusl mirfiqeyn waa laga qaatay in la dhaqayo mirfiqeynka jiqilaha, lianna nasal kitaabi yaxtamilu, aayadda naskeedu waa ixtimaal iyo suuragal un bay un ku faa'iideysay inay ku jirta inayna ku jirin ixtimaal. Wa huwa mujmalun fiih, waana mujmal oo aayadda mujmal baa lagu sheegay. Wa ficluhu se ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam bayaanu, wuxuu caddeeyey limujmal kitaabi, kitaabka mujmalkiisi. Mujmal waxaa la dhahaa lafdiga laba macno, lafdiga laba macno si mutasaawiya ufaa'ideeyey, siman. Ilaada hadda haayana way faideysaa, macna way faideysaa, wey wax kale la kala rajixi karana ma laha il qariino la hela mooyeen. Marka bayaan bay u baahan yahay mujmalka, wuxuu u baahan yahay bayaan mufasira. Marka wuxuu ku leeyahay bayaanun waxaa caddeeyey ficilkii nabiga alayh salaam, wuxuu caddeeyey limujmal kitaab, kitaabka mujmalkiisi buu caddeeyey. Wa mujaawazatuhu lilmirfaq, inuu usii gudbay nabiga alayh salaatu wasalaam mirfaqa, mujaawazatuhu lilmirfaq, inuu mirfaqa nabiga alayh salaatu wasalaam uu gudbay oo cadudka xaggiisa uu usii gudbayna, laysa fi maxali lijmaali liyajiba dalik, si uu waajib u noqdo. Oo ma dhihi kartid haye nabiga alayh salaatu wasalaam ashraca alcaduda, cadudka iyo xub iyo caduda in la dhaqana ayadana waajib aan dhahana hadee.
Yaa la dhihi karaa. Markaas wuxuu kuleeyahay waxaan loo dhehaynin waxa ixtimaalka galay ee aayadda ixtimaalka gashay ee la fasirayo cadudka meehee mirfaq u ahaa. Mirfaqiina nabigaa noo cadeeyey alayhi salaatu wasalaam. Wujuubka halkaasa ku haray. Marka intan dambe cadudka in la galaya sunanimo un baa lagu fasiri e ma aha aayaddii oo la fasirayo ma aha bu kuleyahy. Wuxuu leey wamujaawazatuhu lilmirfaqi, in mirfaqi in la gudbo, laysa fi maxali lijmaali, ijmaalka aayadda ee ilalmaraafiqda lagu hadlaya in la caddeeyo u baahnaa maxalkiisu asagu in mirfaqa la gudbo ma ahee, liyajiba suu waajib u noqdo bidalika in la dhaqo asaguna cadudka oo mirfaqa la gudbo, mirfaqa in la gudbo. Nacam. Baabu taxriiki masaladu ka hadlayo waxaa weeyaan un mirfiqeynka aayaddu ixtimaal bay gelisay, nas kuma aha, kuma cadda. Xadiidka ficilka nabiga alayh salaam baase kuu fasiray mujmal aaya. Amaa cadudka asagu dee aayaddaba ixtimaalkeeda horeba marka horeba kuma jirin oo mirfaqun bay aayaddu sheegtay ilal mirfiqeyni, cadudkuna mirfaqu ka sii dambeeya. Dhaqitaanka ayaga la dhaqayo marka waajib ma aho oo nabiga alayh salaatu wasalaam shay waajibuu fasirayay markii mirfaqa laga hadlaayey, laakiin markii laga hadlayo cadudka shay waajib oo la fasirayo ma ahe, sunna muu iska noqonaya inaa ku sii darto. Baabu taxriiki alkhaatami wa takhliili lasaabici. Haddaad fargashi iyo saacad iyo waxyaalo saas oo kale oo maxalul wuduugi meesha weysada ku dhegan haddaad qabto, waxaa la rabaa inaad dhaqdhaqaajiso ood biyihii geliso oo basharadii biyihii ay gaaraan. Haddii laakiin uu kugu dhegan yahay oo jidhkiiba uuna biyihii gaaraynin, dee weysadaada waxba kama jiro. Hadday wax kugu dhegan yihiin, waxyaalaba waxbaa kugu dhegan, xanjaa kugu dhegan, muxuu ahaa, wax cilaan ahaana kugu dhegan, cididii baa wax weyn saaran yahay, waxaa ilaa fujiso wey. Laakiin wixii raangi ahoo iska midab ah dhibaato ma laha oo cilaan ahaya iyo wax ahayaaba. Wa takhliilil asaabici, faraha in saa la isku dhex gelgeliyo oo salka faraha la gergersiibiye. Wa dalki maa shay in la jajabiyo oo la marmariyo gacanta, yaxtaaju u baahan ilaa dalkin in la marmariyo meelaha biyaha gacanta si fiican loo marmariyo u baahanna, ama faraha dhexdooda iyo meelaha laalaabitaanka iyo ina biyaha si fiican loo gaarsiiyo. Wa can Abi Raaficin mawla rasul ana rasul sal slam kaana wuxuu idaa tawada markuu weysaysanay xaraka khaatama, fargashigiisuu dhaqaajin jiray. Rawahu Ibn Maaja wa Daara Qudni, waa xadiis daciifa. Wa can Ibni Cabaas ana rasul sal slam qaal ida tawada'ta, markaad weysaysanayso, fakhalil asaabica yadayk, gacmahaada farahaada gacmahooda si fiican isku gelgeli faraha, warijlayka lugahaadana saa faraha u gelgeli, faryarada saa loo dhex gelgelin. Rawahu Axmed, Ibnu Maaja watirmidi, waa saxiix. Wa can Mustawrid ibnu Shadaad radia allahu canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh waalihi wasalam, nabiga arkay buu yihi oo idaa tawada'a markuu weysaysanayo dallaka asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahoodu saa u dhex gelgelin jiray faraha, bikhinsari faryartiisa weliba gelgelin jiray. Rawahu alkhamsa ila Axmed, saxiix weeyaan. Wa can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Almazani radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam tawada'a waa weysaystay, fajacala yaquul, wuxuu nabigu alayh salam jacaladan yaquuludaas macnaa yafcalu wey, jacala wuxuu guda galay yaquulu inuu samaynayo hakadaa sidaas. Hakadaadii waxaa weeyaan yadluku ayaa loo jeedaa, wuxuu marmarinayey farihiisa lugaha iyo kuwa gacmaha iyo jidhkiisa iyo gacmaha meelaha u baahan yuu marmarinayay. Rawahu Axmed, xadidku waa saxiix. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.